Wallahi ma khaldaniya bilaah rasoo akh walaalo. Aa dee walaal waa naqaanaa, laakiin anigu ma inta halkaa idin soo fadhiisan idhahda waxaasaa naqaanaa, saasaa naqaan, waayo aniga laabtayda waxaygan ku haystaa. Markanaan iska hadlaya, iska xaraabaysanayana, dee waan iska xaraabaysanaya, laakiin qofkan wax ka hooseeya ma ogdin. Rabbi innii limaa anzalta min ayi khayri alfaqiir waa kaa soo qoray dee wataa inankaa ka raaca, waa kaa idiin soo qoray xitaaye. Taana ku ducaysta, wallahi waad ka helaysaan. Naaf qurux badan ilaahaya. Ilaahay wuu i baray, laakiin gurigaygaan ku dhex akhristaa, ilaahayna wuu igu siiyey. Ilaahay wuu igu siiyey. Mar kasta waa faraxsan. Ilahay xitaa muxuu farxadda igu abuuray Muuse, muxuu ilaahay saaqadaysiiyey wala ducooyinkaygaasaan iska akhristaa. Yaa mar walbana ilaahay ka baq. Yaa markaad baxaysid, aad albaabkaaga ka baxayso, waxaad tirahdaa markaad saa uga baxayso: bismillahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata. Maanta mar wal aad baxaysid ducaa iska akhristo. Anigu aa iskaga kin xaraabaysto, waxaan doona haddaa doona mararka qaar idinku socdo, laakiin aniga qalbadayda iyo quluubtayda iyo sidaa diinta u jeclahay iyo inaan diinta cid iiga xigin cidima ogaa. Qalbi cadda walaal u sheeg walaal, qaar baa laga karaynin, qaar baa laga karaynin, taas waa dembiga mawka yaa yira caqli. Adiga waaba igu soconaya, waaba ii tuumbaraacday, adiga waaba ii tuumbaraacaya. Aan qalbi haddaanan qalbi fiicnin ducada waa idinka qarsan lahaa. War walaal, markaad meelo aad ka baqaysaan ama aad meelaha qaar aad ka shakidaan ama aad baqdaan ama aad xiriiri gashaanna, ducada aad akhrisanaysaan adaa idiin sheegaya. Yaa meelaha mararka qaar aad yara baqatid, aad tiraahdid waxaas halkaas ha marin, haddana adigoo meeshii maraya, markasta waxaa kusoo celceshataa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Marka meelaha aad baqaysa ku jirta waa laga faa'iidaysta. Walaa anigu shiikh baa i dhalay, wallahi bilaah ana shiikhad ba ah, laakiin waa iska hadal badanahay. Hayadana iyo reer committee baa ay baray aniga, ani cay ma kasaynin. Maanta soo galay ani TikTok cay dhan ma kasaynin. Dee shalmada soonigan hagoogan yaa aamiin walaalo. Ah, qofkaas oo qof sidayda wadaad warkaasaas kusoo baxayna, warkaalay nin wadaadiga dhigaa rabaa oo de wadaad waan ahay, waa adigaas isku mid bayna ahanay, waa adigaa iisoo qoraya. Waxaan rabaa mid isaguna suuq salaad ii istaajiyo, mar salaatuleyl ii kiciyo, yaa aan salaad hooda iiga qaadin ma rabaa. Kaale kaas ay hayn karaya, aniga nin shiikhun baabay hayn karay. Marka anna xadiisteeda la dul fadhiisto, isna ila dul fadhiisto, yaa kaasaa rabaa. Wallahi kaas baan rabaaba aniga, kaa ducada ila soo qoraya soo gal luuqa walaal. Wallahi qof aniga waxaa rabaa diinta waa lagu degaa mogtihin yaa. Wallahi inaanan ku siinaynin, inaanan ku Allah baay, shantii bay lixdii bay gaadhay. Yaa waan fakiray oo kaali shantii bay gaadhay, maxay dhihi weyseen? Mama furin loo kale ma rabo, war naga tag. Anaan qof kaban cadaabta ka dhex tumaya noo dooreysa. Wallahi qof iga shiikhsan ma jiro walaal. Yaa inanka isku soo baxayna maad soo wada bixi. Ducadan kuu sheegaba waad soo qoraysaa, waan ku arkayaa. Yaa waa soo kuftayaa. Ay baryahan maba dhicin ba Allah. Yaa nin waxaan doonayaa wadaada Oo shiikhad iga dhiga oo marna Qur-aan igu akhriya, marna cashar ii tufa oo cashar i cabsiiya. Habeenkiina Qur-aankanaan dhegeysanayaan daaranayo aan ka tanaasulo, isagoo afkiisa iga akhriya, sida ninkaygii hore. Ninkaygii hore markaa Uganda deganaa baan garanayaa, habeenkii Qur-aan buu igu akhrin jiray moogta. Deetana markaa waan tukanaa, markaa tukano ayaa hortiisa kala fariistaa, xoogaa Qur-aanka ku akhrinaya moogta. Qur-aanka suu igu akhrinaya iska seexdaa. Anaa shiikhay ka warraba kusoo dhaweynay, isaga Qur-aanka igu akhrinaya ayaa seexda. Astaaqfirullah. Marka ani saasoo kalaaba rabaa, isaga mar walba Qur-aan igu akhriya. Hadda waa dhegeystaa somaa, mobilka ka dhegeystaa. Maxaa rabaa dee lagu dul akhriyaa rabnaa dee oo shiikhad iga dhigo la yaabo oo la yidhaahdo yaa inantii dee. Iminka shiikhadu waan hay, sideeda kale waa ahaye, waa sira qaawi. Mararka qaarna qaawanaantana walaa nafta u baahana, mararka qaar baad kulayloonaysaa. Ya maxaa iga taagan walaa isaga kugu hayo hadduu doono isaga si kastaba ha ahaado, hadduu Qur-aan mar walba isaarayo. Qoqaaga maa ku furaya? Ma muxuu ku hadli karaa? Qoqaaga ku furaya. Isku xisho, isku xisho. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Why problem? Arada waa idin salaamaya saaxiib. Cambaar baa idin qaraaxeeyey, stresska idinkuna iga biiseen. Dad wanaagsan baa tihiin, saa stresska iiga biiseen aad dareemayey. Aadaa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay inan yaraan kaxayn lahaa, iminkaan kaxaynaya, laakiin waan kaxaynayaa, cashaa soo siinayaa, sawir yar baan kasoo qaadaya, waan soo kaxaynaya. Xaggaan geeyaa? Meel shidan iisoo sheego ciyaalka la geeyo. Umal Khayre, kaale. Eedadaas siilka ka hoos, eedadaa haddii adduunka ugu tushka hal mar dhunko walaal, ilaa maanta tushkaad igu soo celcelinaysaa. Ma baxaynaa? Wale ay maxay ku tiri?
Hooyo hadday tiraahdo iska joog.
Ma iska joogayna, waxaad samaysaa intaad maryahaagana soo xidhato, cafiyo iyo rasooraana kaa soo qaadaya. Saaxiibadii Khatrana way soo maraynaa, cambaar beli soo yara joogaynaa.
Waxay inta yar weelka dhamaynaya.
Way ku gaarsii, waa shantii, waa lixdiibe. Ilmo shuubo waa idin salaamay, kuwa caadigana waa idin salaamay. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Kuwa shuubooyinku dhaleen waan jeclahay, kuwa dadka caadiga ah dhaleen waan jeclahay. Dhammaantiin commentigiinaasaan ku shaqeeya, ku hadlaa, bay ka sheekeeya. Waxaad wataanba soo qora, anu kiinaas haddaanan arkayn. Ooyo wax makaa dalban kara? Haa, iga dalbo walaalo. Aamin fara waxaa iga sii dalbaday may karaash karaashkaaga mayhii walaashaaba ahayna walaashiina ahay. Aniga jacayl ma rabi, wallaahi bilaahi kumana jiri, ma argi gari. Ilmo Isaaqa waa ixtiraaf la-aan. Ixtiraafka ma anagaa rabnaba, anagu soo nakirana ixtiraaf. Walaal, dowladii adduunka ugu quwada weyneed baana ixtiraaftay, ma ixtiraaf kalaan u baahana. Ilmo Isaaqana ixtiraaf, ixtiraafka hooyadii abiyuu qabaan baaba ka badan. Dadkaagu 3000 hay gaarsiiyaan, waxaan kuu soo duubayaa kelii baan odhanayo hooyadii silka maya ciwaan baaban ku siinayaaba. 3000 soo ma rabtid, mid tobankee marayaabaan ku siinayaa bes. Ambaar ciwaanka wallahi waxaan waayey biinkiisii baan waayey, lambarkii ku xidhnaabe. Waxaan dadkan kuma gaarsiinaya. Warbayna kaa follow gareeya oo share gareeya. Waxba kugu magac kugu qoran baanan garanaynin, wallaahi waanan garanaynin. Mid tobankee maraya ayaan waxaan waayey lambarkii ku xidhnaa. Wallaahi bilahi waan ku siin lahaa, anaa kuu baaraya mid kale.